Kugu dhaari, maanta miyaanay Boosaaso tii hore ka qurux badnayn, Hargeysa tii hore ka qurux badnayn?
Waa Beenta wey, wax kama jiraan. Fiiri, dowladnimo baa ka jirtay meesha.
Eeg, Eeg, haddaynu eeg Category weyn sameyn haddii la leeyahay ciidan ahaan Haddaan eeg haddii la leeyahay ciidan ahaan maanta waa ka liidanaa, dee taa waa kugu raacsanahay.
Dowladnimo jirtay. Fiiri qaabkay hoose u dhisan tahay. Wadooyinka maanta haddaan dowlad lahaan lahayn. Fiiri, May, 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 listen, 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 listen. Anigu in meesha asaga laga tuuray oo dowladnimada dhisi waayey, waxaa khaladkeeda iskale dadkii markaas sameeyey, ma garat? Dowladnimo waa jirtay. Isaga Siyaad Barre markuu meesha joogay dowlad baa jirtay, system baa jiray. Awoodda maxaa la yidhahdaa, dictator ha ahaato, meesha si ku yimid waa khalad, khalad bay ahayd oo macnaha system jira. Laakiin maanta haddii Soomaaliya ay dowlad yeelan lahayd oo la iska dayn lahaa asaga xataa, oo qof ama se ay wax dhisi lahaayeen kuwii Boosaaso baa tiriya, magaalooyinka dhan waa ka qurux badnaayeen siday hadda yihiin. Because fiir hadda xataa ma lahan, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho hadda waxaa loo sameeyey, I think baaqa xataa inay leedahay samaafaladii ina war waa xataa wadooyinka waa iska dhis system ma lahan.
Adiga markaa Bashiir see ugu qalsiinaa? Marna wuxuu yahay baad na leedahay, marna ma aragtay waa ka wanaagsanaan lahaa baad na leedahay. Maxaa isugu qalsiinaa marka?
Anigu waxaan ka soo jeedaa qaabku meesha ku yimid, qaabku meesha ku yimid dowladnimo jirtay oo system
Waxaan aaminsanahay
Qaabku meesha ku yimid aqbal dee, xukun military iyo awood baa meesha lagu qabsado.
Maye Qaladku wuxuu ka yimid waxaan aaminsanahay Eedda oo dhan waxa iskale waa jabhadii weeyaan.
Ya, weligeedna military dalka baa qabsan jireen. Ya.
Qofka bilaa mustaqbalka eeg, xitaa ninkan hadduu bilaa mustaqbal yahay ya.
Horta isagii iyo Kaalaya laf qoto, isagii Sadaam Xuseen horta keebaa horreeyey?
War isku mar bay ahayd.
Dictatorkii Afrika ugu horreeyey uu ahaa.
Ma isaga horreeyey, isaga horreeyey 1969.
Wale kaale, hadda Siyaad Barre ma dictatorkii Afrika ugu horreeya ama maaragtay dalalka maaragtay Carabta?
Africa Waqtigaas waxaa jiray wave of dictatorship baa jiray waqtiga uu qabsanaya, xataa Africa oo dhan bay ka socotay. Marka taas
Hey, name them, name them, name them, ii sheeg horta. Qadaafi waa xilligiis waa horreeyey.
Nigeria.
Zimbabwe wixii ka jira muxuu ahaa?
Okay, mayo de Siyaad Barre generationkiisaas ka saaha mugta ya, laakiin waxaan aaminsanahay haddii
Markii wadamada, markii xorriyadda la qaatay ee dowladihii la dhisay, isla markiiba dowladihii la dhisay waa la afgembiyey badankooda, ma garat? Wadamada laakiin xataa Gaanadan hadda democracyga afgembi baa ka dhacay, ma garat? Oo iyadu waa wadamada hadda marka la dhaho Africa democracyga oo macnaha isdoorashada ugu hadda waqti fiican soo waday wey, laakiin ka hor waxaa ka dhacay maxaa la yidhaha, dictatorship. Marka xilligaas waxaa xilli dictatorship socdo.
Naan waxaan la yaabanahay dowladdan Etoobiya iyada laftigeedu intaasoo dictator soo mara, maxay mar qura burbur weyday?
Dadka ma naga dad fiican tahay bay noqonaysaa markaas saas.
Maya, ana waxaan maqlay nebigaa u duceeyey, moogtahay.
Horta taasi been maaha, laakiinse waa inaad ogaatid.
War innaga nabigu waa noo duceeyey, maxaa le?
Inaga wayna dhaaftay berigaas, Soomaali berigaa ma jirin.
Waniga horta ragga soo maray Etoobiya rag Soomaali ka caqli badan bay ahaayeen, maad aragtay, waqti wanaagsanna kusoo hagaagay. Xabashidu iyo Tigidhaygu Soomaali intay doonaan bay, maad aragtay, ka horeeyaan. Saddex rag baa soo maray, waxay ka dhigeen boqortooyo, way u kala taliyeen dadkooga. Qowmiyado dhan baa ku nool, kusan weyn iyo kusan yar buu ku nool yahay meeshaas. Laakiinse Soomaalo oo, maad aragtay, isku diin oo isku luqada oo, maad aragtay, isku wax walba ah, isku dhaqan ah baa lagu kari laayahay. Waa nin quraataani maamulo isdaba fadhiista, isku daaya xilka yaa ha loo kala hogaansamo, cilmi iyo aqoon ha lagu kala xusho. Nin walba wuxuu rabaa inuu reerkiisa yar iyo caadifada yara heesa inuu lasoo cararo. Etoobiya teedeeda intaaga naga dhigtiin, danaha nuuriya laan ka wada hadal rago iyo meeshu TikTok maaha alis dhegeysto, mawduucyadan aan ka hadalno, aan furno mawduucyo cusub.
Ukaadi, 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 saaxib. Etoobiya yaan ka hadlaynaaye. Etoobiya waxay la burburi la'dahay ma aha inay ka dad fiican yihiin ama ka siyaasad fiican yihiin, ee waxa weeyaan adduunka niman baa maamula oo ka ah diiq ka ah. Nimankaasaan rabin inay burburto. Mar kastoo ay xaaladeedu qarka kasii dhacayso, waxaa la sameeyaa dadaal dhab ah baa la geliyaa inaysan burburin. Dowladda Soomaaliya markii hadda 89-kii ay burburaysay, sii dhacaysay, haddii dowladaha waaweyn ee caalamka xoog saari lahaayeen inay jamhadda iyo ninkii waddanka haystay ay dhiil gaadhaan, way karayaan, laakiin danbaysa ka lahayn. Ha burburto marka ay rabeen. Hadda waa dhaweyto, hadda Tigraagu waa Addis Ababa 100 iyo wax yar oo kiilo mayl usoo jirsaday. Waxaa loo soo diray, waad ogeedeen heshiiskii Pretoria ee boqolaalka Waxaan ujeedaa intaas dowlad isugu timaaday baa lagu dhexdhexaadiyay. Marka nimankan serious, si serious ah loo ilaashanaya, innagana laynama kala jeclana burburiyeen kale. Suudaan baa hadda burburaysa, cid ka hadlaysa ma jirto. Kenya mar hadda ay ku sigatay inay burburto, iyadana waxaa loo soo diray just ninkii Kofi Annan baa loo soo diray oo dee expert ah. Innagana waxaa loo soo diray Mahiige iyo maaragtay wax lamida iyo muxuu walaa Cabdalla miya oo kaa saaxib.
Warriyo maaha, waxaad riyada iska dhaadhicinaysiin waxaan maaha.
Adkaata, adkaatay lafoqotow nihow. Adiga waxaa leedahay baraa 2023 waxaa leedahay jamhadeynayna Ethiopia tageena, Abi Axmed hoos fadhiisa.
Warsugne Itoobiyaanka ma Itoobiyaanka
Adiga Ethiopiaanka 2023 Maya, nihow ikaa maya Adiga hoos yaataa, bal ikaa hal su'aala ku weydiina.
ka dambeeyey maaragtay. Ani horta Itoobiyaanka ka hadlaya. Hee.
Nihow, waagi Soomaalida 1990 waagii Soomaalida hubka aruursanaysay, jamhadeynaysa, xaggee jirtay?
Hadalka musiibo yahay.
33 sano kadib baa Ethiopia hoos fadhiisatay, ugaaskaagiyaa jooga, haddaa qori soo qaadanaya taagan tahay. War waa 33 sano kadib niyahow, maxaa
War hadda hub waa la soo degi karaa, soo jeed hadda.
Sugde horta mayna minka Ethiopia inu ka hadlayna ma inaan reerka caynaan rabtaa, ma guribursaan caynaa maaragtay?
Maya, reerka Maya, reerka kuma maya, maya, reerka kuma caynayo, waxaa la
Maaragtay. Maaragtay annaga reer nagu soo
Jawaabi.
Maya, kuu sheegay.
Jawaab Bal u jawaabaysaa.
Ethiopia wax ka odhanay. Wallahi ninkaa baan kugu fasaxaya wallahi.
Maya, rag yaqaano soo dhowow niyow, 2023 inaa Ethiopia hoos tagtaan socdaa lagama Soomaalida qofka qaaday.
Horta dhegeyso walaalow. Horta walaal macali, dhegeysto, ku jawaabay.
Soo
Jawaabtu waxaa weeye, niyahow, waagii Soomaaliya ay burburtay ee lagu kala tegey, rag xaggana oo Ilaahay naskeen bada oo naskeen garab dejiyey ayaan maad aragtay in yaroo dhagax tuur aan isku qaadnay. Kadib aan heshiinay. Daragu way isqabtaan, wayna heshiiyaan, Carab iyo daan ba iskugu dhowo, way isqabtaan, noo aragtay. Markaan heshiinay baan dowlad iyo dee dowladda lagu sheegay ee Somaliland ee maamul goboleedka dowlad lagu sheegay ayaan sameynay. Waxaan samayna waxay dhaheen waa reer walba laga soo ururiyo hubkii uu haystay uu Soomaaliya uu dee ka reebtay. Reer walba ilaan hub buu haystay waagaay. Hubkii aan haysanay dee ayaan sidii sadaqadoo kale amba diiqoo kale aan u geynay. Waa kaayo dowlad baan rabnaayo, sidanaan rabnaayo, den hogaamiya hogaankiina waan u dhiibnay. Rag hortiya acaban baa la yidhi, wayna soo ururiyeen. Waqooyi meel la dhahayna isku keenkeeneen. Meeshaas maad aragta ayaan dowlad ka dhisanaa la dhahay. Haye, waan daba fadhaysanay, waan dhegaysanay, ilaa iyo maanta wax khayra oo ay noo keeneen manu arag mana maqal. Haba hase ahaatee waxaan u dhiibnay iyo maad aragtay nafteeniyo oon ammaan uga dhignay iyo xoolaheeniyo aan u dhiibnay iyo hubkeeniyo aan ugu darnay ayay weliba maanta aflagaado nagu sii dareen. Ay yidhahdeen rag wax iska dhicin kara ma tihiin, reer sidanaa tihiin, reer waxaasaa tihiin. De waxa maanta nagu kaliftay 2023 inaan hub qaadano oon jeebkeena ka bixino oon halganno oon maad aragtay oon u turno dee aayaheena dambe iyo maad aragtay futurekeena dambe. Waxa keenay waxa weeye de afxumo iyo itaalli'i. Afxumay nagu dareen iyo itaalli'i. Waxna meeshii kuma hayaan, dowladnimona kuma hayaan, aqoonna kuma hayaan, mana sheegi karaan reerkii dhannaayay u dhiibtay ee lamidka ahaa ee maad aragtay Soomaaliyaan ka goon ay ugu sheekeeyeen, ay dhaheen waxaan noqonaynaa dowlad, ay dhaheen waxaan noqonaynaa maad aragtay dee dad ishorumariyey ee aan isku eekaano. Aan haye dhahnay, aan daba faraysanay, aan u daynay 24 years weliba ayna maamuleen, 8 sano uun ay nooga dhiibeen, xilalkiiyo ku dhan ay qaateen, wax walba ana ay ka dhigeen sidii Fircoon baa maanta le weliba Somaliland baan nahay oo maxaad ku tahood qabatay, mana halgami kartid buu kuleeyahay, imana diidi kartid, igama hor iman kartid. De taasaa nagu kaliftay inaan qaadano hubka oo aan iska dhicino oon de aan ka saarno wixii yaraa aan ku darsanay. Kolleyba nama haysanay, ragna haysta may ahayn oo dee wax gumaysanay oo raga xidhxidhay may ahayne. Waxay ahayd wax yaroo aan isku darsanay, laba gacmood oo isku tegay ahayd. Imikana waxaan isku darsanay un baan leenahay, war walaalow, nima rabna eh noo soo ceshay intayna yarayn weynahayn de dagaal iyo maad aragtay waxaan kala qaadnaa leenahay, laakiin rag is xoreynayo xornimo raba ma nihin. War xorriyad waxaan qaadanay xilligay Soomaaliya qaadataan, xorriya qaadan dad nooloo wuxuu uga dhistaan ah. Dadkaa Somalilandta isku sheegaya 1 milyan mashruuc ku kacayayso ay ka qabteen gobolka Awdal, wallaahi bilaahi tallaahi ina sheegi kara carbalda waa kaa ninka madax ka noqday Somaliland, waxbaan ka qabtay leh maad aragta Awdal, oo tigid baan sameeyey, oo airport baan sameeyey, oo guri baan ka dhisay, oo hoteelaan sameeyey. Ilaan dowladahan gaalada aan wala joognaba maanta nin walba, dowlad walba hoteelay leedahay. Marka touristku yimaado ay maad aragtay dowladda ay ka kareystaan.
Hotel kama samayn, saddex hotel dadka reer Awdal ay samaysteen baa ku yaala. Yakaa maad aragtay jeebkoogii iyo wuxuuga ka dhistay gobolka Awdal. Maantana yakaa raba inay intoodii yareed la soo noqdaan. Hubkana gacanteeni iyo lacagteeni iyo ficilkiinaan ku gadanayna. Cid aan gargaar ka rabno ma jirto. Hadal bay soo celceliyaan mar walba oo badaarood baa ismoodeen oo ayaan isoo halgamar. Ilaahay beel dhan uu ballaariyaan oo Etoobiya ilaa Jabuuti ilaa iyo Soomaaliya degtaan. Wallahi inaan cid gargaar uga baahnayn, anakaana inteeni yareed soo ceshanayna. Dawaaqa walaalo, maxaad kaloo rabtoon kugu daraa?
Ma aad iyo aad waa mahadsan tahay.
La socoto qolihii Awdal State extremekii waad keentay yani.
War niyo horta ninka hadlaya ciyaaraha
Lixlow, lixlow, mashruuc badanaa kugu socda niyo Abi Axmed waxaa ula dagaal.
May, ninka horta ninka ciyaaraha
Dad badanaa lagu Abi Axmed baleeyihiin.
War dhegeysta, dhegeysta.
Anigu baan inii sheegaya, ninka ciyaara hoysanay ninkaas waa nin reer Maxameda, waa maaragtay habar gidirteeda weeyaan, ma ogtahay? Wallahi gala dagaalka haddayna idhaha waa gallaa, ma ogtahay?
Horta bal la foqoto, bal horta u kaaday, waxbaa inii sheegaaye.
Marka
Dowladdan horta, dowladdan aa ka caabinaysiin, dowladdii ka weyneyd ee dhammaan Soomaalida inta xorta oo dhan maaragtay matalisay, iyada maxaa mar kuwa maaragta uga hadli weydeen? Waay ya?
Waa si fiican, waa meel waa su'aal fiican.
Iyadu maana aawda waxba siinay, maana dhaqaala siinay, maxaa jira?
Annaga kuu sheegayna, ma ogtahay? Eeg, annagu eeg, dowladda manfaceega iyo manfaceega midna maanu soo arag, ma ogtahay? Haddana saasay tahay, mataqaanaa, markaanu adeeraday ku noqonay, maaragtay, odayaashii usoo joogay aanu ku noqonay, dee dowladda waxaanu ugala mid hayn Soomaaliya oo dhan baan ugala mid hayno. Iminka koog Soomaaliya markaad saa u eegta, afar reer baa ayaa ka baxay, maaragtay, maxaa yidhi, jabadii samaysta. Afarta reerna waa afarta reer ee ku caashay iminka, maaragtay, Soomaaliya, maaragtay. Waa jabadii Esalam, tii maxaa ahaa Puntland, maxaa la odhan jiray, maxaa ahaa tii muxuu ahaa
SSDF.
SSDF, tii
iyo UFC bay ahayd maolanay.
Iyo tii maaragtay iyaduna halkan iyo Kismaayo dhinacan ka baxday, malaa ogaadeen baa marka cayaan malanaya Axmed Madow waa mise ku kaloo ah horta.
Waa isla Morgan buu hayaa, ku soco.
Haa, ma Morgan unbaa labada dhinac ba isku qaybiyay? Morgan muuna Puntland ka dagaalamayn?
Walaahi dhinaca kale xitaa uu ka dagaalamaya.
Cumar Jees.
Morgan ma hayne, Morgan xaggan iyo Puntland buu ka dagaalamaya.
War SPM waa, SPM waa Cumar Jees.
Morgan dowladdu la socda, dowladda lama socon SDF.
Dowladdu difaacay. Cumar Jees waa ninka ka hadlaysa.
Cabdullaahi Yusuf baa watay horta, soo maaha kan Puntland?
Hawiye waa marina dowladda difaacaya.
Cabdullaahi Yusuf baa watay, soo maaha?
Markii dowladdu dhacday Cabdullaahi waa xirnaa. Cid kala wadatay, kuwa kala watay.
Oo kuwii kale Kuwaas magacooda lama sheega miyaa kuwaas wax matarayaasha?
Maya, fiiri. Maya, la foqot ii kaadi, fiiri natiijadii SSDF waxaa ka dhalatay.
Eg, may, horta aan kuu dhameeyo, sug sug.
Maya, Puntland ka dhalatay.
Maya, Aan kuu dhameeyo.
SPM waa taa Jubbaland waaye.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Mayna aan kuu dhameeyo. Marka annagu horta muddadan maanu dhigin qoryaha, maaragtay, iyo buugtan iyo baladan kumaanu jeesan, hadda kumaanu jeesan. Waxaanu ku jeesanay markii dowladdii sandaladii, maaragtay, Adal Empire markay burburtay, waayo annaga cidhiir badan baa nagu socday oo Soomaalidu waxay labay kala noqotay, ma ogtahay? Kuwa maaragtay shisheeyaha u shaqeeyo, ama xabashi ha ahaado ama cadaan kale ha ahaado ama maxay ahayde cid kaleba kuusoo maaragtay raaco, kuwa nimankaa la shaqaystay iyo kuwa soomaalinimada weli qalbigooda ku qorantao iska jeceloo maaragtay. Marka annaga masiibada ugu horreysa 40-kii Durkiya, maaragtay, Durkiya la odhan jiray, ma ogtahay? 40-kii Durkiya markaan maaragtay ay warmaha dhigeen iyo qoryihii, markaa baanu buugtan iyo baladan iyo masiibadan u jeesanay annagoo markaa dowladdii Soomaaliya dhalatay. Dowladdii Soomaaliya hadday dhalatay, waa annagii nimanka reer Sheekh Isaa intaanu ka boodnay nimanka Dhulmahataan u tagnay. Sababtoo aniga horta dadkani awal bu ways yaqaaneen, weligood bu ways yaqaaneen, ma ogtahay? Maxaa bal adigu isweydiiye, odayaal maaragtay 60 sano ka hor ama 70 sano ka hor, maaragtay, odayaal noolaa oo gartay inay reer Sheekh Isaaq waxba la qaybsan oo ay la qaybsadaan Dhulmaante iyo Harti ay wax la qaybsadaan, maxaa keenay? Isweydii bal adiga, meesha waxba ku jira, xikmad baa ku jirta, ma ogtahay? Way ka soo waaday dowladdii Soomaaliya la dhisay. Dowladda Soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay wax kale looma dumin, labana reer baa, dhowr reer baa dumiye, ma ogtahay? Weliba Majeerteen iyo maaragtay.
Afoqoto waagaas Cismaan Hartiyaa laydin dhihi jiraa layidhi, warkaas maxaa ka jira?
Arma ma joog adigu, ma sibaad la dhex hortaysa meel walba kaad maaragtay. Adigu ma adigu horta cayda de caadina caayidna.
Way cayma waagaas.
Cayda dadban baa maaragtay adigu dhacay.
Ma kharameynta waagaasay kasoo bilaabataa layidhi, maxaa ka jira warkaas?
Maynu maman ma inaan dictator jooga maaragtay
La foqoto, war degdegan ku hayaa, dhegeysto.
Saa ku sheegay.
Nimankii maadeerada ahaa hub badan baa laga furtay haddadan kula hadlayo.
Kuwee?
Adeerada de.
Ilma adeerada kuwa waa kuwa Laascaana.
Meel lagama furanayo. War waxaasi ma nimanka ma karaysiya, nimankaasi in badan baa
Wallaahi hub badan baa laga furtay. Orada warka soo daawo, hub badan baa laga furtay.
Wallahi anu mid baan idin sheegaya, ma aragtay.
Hub u soo socday, hub u soo socday laga furtay.
Anu xaqiiqda idin sheegaya hadda.
Hub igu soo socdaa qaadanaysa udhow khiyaali lixda iska daayay.
Wallaahi billahi taala, niman habar jeclaa ka furtay. Orada soo daawo fiidiyoda.
War waxaasi, war waxa mayna eeg, maxay ahayd, waa iska qortiin.
Kaale Cagdheeray oo kaale bahalka hubka Jigjigaa laga keenaya.
Ma hadda ogaatay? Laa ilaaha, war lixda.
Inaa lilaahi, Cagdheer 2 saacadood baa noo jirtay, ma aragtiin?
Ani waa idiin sheegay, Taiwan aa laidinka raacay, Abi Axmed TPL aa laidinka raacay, TPLF, balaayadoo dhan Jigjigaa laga soo dhiibaa, ma
Argeertay nagu naxday xitaa dhegeysan maysiin.
Saynis baa naga dhigtay, naga daa, haddii kale qolka waa ka bixinaya. Waa maxay Soomaalida dhan baad nagu horkeenaysaa?
War lixlow way maqashaa Soomaali lixlow. In badan baa diideen oo tiraaheen ma rabni inaan Soomaaliya kusoo birno. Hadda idinkoo ordayaad kusoo noqonaysa Soomaaliya. Wax la
Cagdheere, wallahi lugtaa ku marinaya haddii mar dambe aan
Wallahi daa soo noqonaysaa, cid ku weydiina ma jiro hadda cid.
Wallaahi amxaarkii ku gumaysanaya 100-ka sano dib kugu soo celinaya dad aan soo
Adeer, hadda Samaroon la keenaya adoo ordaya haddaada Xamar iman.
War Samaroon xor weeye dee, at least lama duqeeyo.
Sugde sugde, adoo ordaya haddaada Xamar iman oo ku qanacsan ra-iisul wasaare ku-xigeen runba kumaana sheegin ama baroodo ama daa Xamar baa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Wasaarada ra'iisul wasaare ku-xigeen maxaa ka wadaa?
Ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ku qanacsan.
War Generaal, generaal, horta generaal mid ma kuu sheegaa? Generaalow, anugu haddan maanta soo laabto, waxay kula tahay in Xamsi uu kursigaa fadhiyayo?
Ma waxay kula tahay meelaha Daarood iyo Hawiye fadhiyaan inaad kursi ka qaadan? No, riyadaa iska dhaafa, riya ayaad ku jirtaa, iska dhaaf.
Daa meesha maxaa ku haysin? Maxaa ku haysin?
Maya hadda hadday Soomaali soo wala laabato, de ninkaa Isaaq madaxweyne iyo wasiirba kurabuu aadi karaa, ayaa ka xiga meesha ayaa Hawiye
Bal ii sheeg.
Waa sax, ra'iisul wasaare waa 1960.
ka dhigay.
Wasiir wasaare waa maxay?
Dagaal baa.
Maya, ayaa oran kara waxay noqon karaa.
Sheekh Xasan Sheekh Xasan kursigiisa shaki galay haddaan soo laabto anugu.
Raxaweenaa lasoo wareysanaya, ma fahamtay? Raxaween waxaa la leeyahay matanaasulaysaa.
Raxan weyn maxay ma nimanka Baydhabo kula dega?
Waa mida oo Hawiyuba meesha cadcad.
Baydhabo, Baydhabo.
War la foqoto, la foqoto, ikaad meel kale wax ka tusaa nimanka.
Raxaween kusoo kicinayo Raxaween maaragtay.
Anigu maanta haddaan soo laabto, Soomaali oo dhan waxay moodayaan janno galan, moogta. Wallaahi Soomaaliba Farxadiin oo dhan anigu Yuuska joojiya.
Fiiri. Lixda ikaad. Nimanka Raxaweena waxaa laleeyahay nimanka Isaaqaa soo noqday, guddoomiyaha baarlamaanka haysataan inaad ka tanaasushaan waaye. Lafta Gareen in laga dhaadhici waa Lafta Gareen wuxuu leeyahay ariiro koy hadduu dhoo, ma fahanti? Isaaq maxaa iga galuu leeyahay, aniga guddoomiyaha baarlamaanka ku fadhiya, ha maqnaadaan hadday rabaan. Marka lixdood saa ismoodaan ma aha, baasha federaal baa la qaatay. Waa waxaa jirta haddaa imaataan Soomaali o dhan idiin marxabeen laheedo ee damaashaad iyo dabaaldeg. Hadda laakiin ilaahaan ku dhaartay, Raxaween war maxaa iga gala leedaan? Dhul iyo calan iyo dowladaan leeyahay ciidane, war wax iga gala ma lehe leedaa, ma fahamta? Dalkoo dhan waa isku mid. Hadda adiku dowlad baa isku aragtaa. Nimanka Raxween haddii la wareysto ka warran, haddii la dhaho Isaaqi, annaga waxaan isdhahnaa ku leeyihin dal ciidan ay haystaan, ciidan haysanaa, calan calan, dowlad dowlad. War waagi hore aad qiimo lahaan jirteen, ma fahamti? Sidii hore ma aha.
Waa loo sinaanaya markaa.
J J Milmilo.
Madaxtooyada waa loo sinaanaya, soo maaha?
Madaxtooyada waa la
Yaqaan ukaadi horta in adeerow nimankan aan laga barbardhigis.
Hawiye iyo Daarooduna kusoo koobin meesha Hawiye iyo Daarood maxkamad
Hay balse Jemil Milio.
Dee may.
Nimankan Raxaweyne aana la barbardhigisid. Hadda intii dowladnimadu soo laabatay xilliga hadda Xasan Sheikh ya 2012 xilliga ya, maxay meesha ku hayeen? Mar qura ra-iisul wasaare ma noqon, mar qura hamba ma leeyihiin. Sidoo kale social media ma joogaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dhan Gudoomiyaha baarlamaanka fiiri, gudoomiyaha
Ma hadlaanba. Dee waa hal shakhsiya, bal waa kaasoo laba nin oo halkan ka hadlay
may halka dag fiiriya, waxay leeyihin 60 MB ay leeyihiin, 60 bay leeyihiin. Adika Isaaq.
Laakiin shicib malaha, moogta raggu shicib ma laha.
Statekooda stateka ugu badan ee xildhibaanada.
Ha warniho baasha federal la.
Ma statekooda niman badan oo dir baa ku dulman, wallahi hadday hadlaan xabad baa la marinaya.
Statekooda waxaa kasoo baxa 70 iyo dhowr xildhibaan. Anagaa looma geli karo. Aniga waxaan aaminsanahay.
La foqoto horta maxaad Udubland uga hadli weyday inaad ka hadashid wey moogta ya.
Niyo fiiri stateka.
Somaliland ha soo laabato kabacdi
Rag badan baa aamus la foqoto.
Bashiir.
Anigu lixdow ma kuu sheegaa meesha kuugu fiican maaragtay nimankan Hawiyihi aad ka qanjiirin karta, ma ogtahay?
May la foqoto ikaadi fiiri.
Raxaweynta garabka saar.
Ah, ku maqlaya, Mulmilo ku maqlaya.
Fiiri, Koonfur Galbeed 60 xataa maaha, 70 iyo 75 MB ay leedahay. Maamul ka xildhibaano badan dowladda Soomaaliya ma leh. Intaasoo qabiilaa degto. I think Koonfur Galbeed is easy.
75 MP.
Laakiin majority waa Digil Mirifle waa.
60.
Dhowr xabo kale.
60 ay leeyihin, 15 kaba Soomaalida kale.
May shaytoonka ka badan waay, I think ka badan xataa inay yihiin.
Ma 60 ka waa, 60 ka waa, 60 ayagaa leh.
War muwaanta adiga dhegeyso, may dhegeyso, qabiilkoo ahaan, qabiil ahaan oo foorka ah ay ku yihiin xabadooda waxay ku helaan 60 xildhibaan. Kuwa kale marka xagee marka ka sheekeynaysa adiga? Laakiin waxaa jira xildhibaano laakiin uga soo gala Jubbaland baa jira. Now I got it. Maybe meelahaas ka soo
Ma labay kasoo labo Jubbaland aan Raxweyn baa kule, annaguna dee labo Ogaadeenaan ku leenahay South West, waa laba iyo labo.
Haa, waa ogaa, taas waa ogaa. Cabdiwahaab baa kasoo galay.
Ninkaasaan su-aal weydiinaya bal mule niyahow, waxa su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, niyahow, maxaad ugu taliseen Dir koonfurtii degaysay, dirta koonfurta degta, Surre, Gaadsan, Biyomaal, xagga Qarxajisu qurataad ka siiseen? Maad aragtay wasiir ku-xigeenkii baarlamankii?
Inaad adigu adduunku dee eeg, science naga dhigina, dadkoo dhan baan ugu diraysiinaya hadda bal maanta inta qof ay dirtay
Nimanka sheegayna raggaa Hawiye cadaalad ma samayn raggaa direed.
Ka koonfur joogo aad igu dirisaa, ka waqooyi joogo daynadan maxaa kaa siiya?
Ay inaad meel walba ka biyo cabto.
Kaanigu odaygiinaan ahay maanta.
Haddeed waa la iska daba imanaya soomaa.
Islaamad baan qabaa hadda. Islaam walba way cabanaysaa moogtahay.
Waxaa ku qasbama kase.
Jamil Milo, nimankan islaamay noqdeen miyaa?
Saa u yasaysaa la yaabana. Fiiri nimankan doorashada Soomaaliya, gruubka ay la saftaana madaxweyne noqda, codka ugu badan ayagaa laga helaa.
Kuwee?
Nimankan oo Koonfur Galbeed, Raxweynta. Adigana waxaa leedahay maxay haystaan iyo waaba yasaysaabo, waa la isku warlayaa wallahi.
Nine anigu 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 Mayiisii, laakiin waan jeclaan lahayn runtii in wax laisku darsado, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa xagga social media ay ku yaryihiin, moogtahay.
Niyo anigu kuma dirsanaya.
Waxaa la rabaa niman hadloo dagaalamo oo dhaha waxbaa maqan iyo moogtahay.
Laakiin markay cod noqoto waa codaynayaan.
Maya, fiiri.
Ma insha Allah waa.
Fiiri, adiga lixda waxaa dadka ku qiyaasaysaa social media. Social media qabiil minority-ka ah afartooda saaqiiniinta hadday soo gasho ka qaylqaylin karta ama majority u malaynaysaa ba, laakiin one man one vote markii la aado, laa ilaaha, nimanka wax ka dad badan dhulkooda hadda ma taqaan dhulkooda tirada war waxaa arkaysaa.
Ha Laakiin eeg Jamil Milio.
Lixda Hal midaa kugu soo koobaa, fiiriya, waxaa arkaysaa 30 jir madaxiisa aan ciro yeelano, awoowo ah, Raxweynaa laga helaa awoowo ah.
Aniga moogtahay horta jawaariga maqankayga ahaan iyo moogtahay taa Jamil Milo horta moogtahay ninkii
Ilmihiisa ilma dhalay.
Hargeysa inta sano laga guursado ma taqaanaa? Qof ku jira 33 sano meelahaas muxuu qofku jiro guursadaa?
Ah, baasha Waa lagu yaraagaa moogtahay, waa caadi wey moogtahay, ninku waa inuu barqab noqdaa moogtahay, layskama ororday.
War ayaga awooway ku noqdaa ilmahooda.
Anyway, Milmilio.
Shay baa lagu guursadaa Koonfur Galbeed iyo maxaa?
Maade waxa weeye laangaabka maaragtay ororde. Anyway, Jamil Milio.
Wiilaa dugsi isla dhigan jirnay, dadkaasoo ahaa dugsi quraan wada dhigan jirnay, oo yaraanteeda isla dhigi jirnay. Wallaahi billahi tala gabadhiisa ilma dhashay, awoowa isku da'aanan ah. Haye, wax ka dheh adiga, waa kaasaay, awoowa, wallaahi awoowa.
War anaka dhankaygii raggu 30 markii yihiin bay guursadaan moogtahay.
Haye, wax ka dhahde.
Hal xabana waa iska fadhiyaan, hal xabana waa iska ag fadhiyaan, soo ma?
Ha.
Hal xaasna waa iska ag fadhiyaan.
Faisal Cali waa kii nii sheegay isku Marka nin walba dhaqankiisa iska
Dhowr xabay guursadaan.
Laakiin by the time ay 60 jiraan, ugu yaraan 10 wiil waa dhalaan horta. Maxaa dhalay?
Ma waxaan ku yiri macnaha guurka baa ku badan dhankaas, ma garata? Guurkuna waa raqiis, ma garanaysaa?
Guurka waa raqiisa xaggee?
Koonfur Galbeed guurka waa raqiis, $100 baa meherku. Haddii Hargeysa qofka
War waxaa arkay gabadh lagu meherinayo $5 xitaa mar moogta, waa yaabay.
Fiiri, hadda haddaa qofka Hargeysa daa inuu ka guursado, gabadh waxay iska soo jaraysaa, ma garanaysaa? Waxaad leedahay maxaa meherkeyga waxaa weeye $15,000. Waa carar caadi wey, ma garanaysaa?
Jeebkaagaa burburaya.
Lixda waxaan kuu sheegaya, reer waqooyiga ma aragti inay Walaweyn dhahaan? Walaweyn taariikhdaas waxay ku imaatay maqashay?
No, yom yom iyo qadaadweyne.
Walaweynta waxay ku timid moogta dadka hala tiriyaa la yidhi. Markaasaa reer waqooyiga markay imaadeenoo koonfur iyo waqooyi loo midoobo, markaasaa waxaa la yidhi adinka nimankiina Harti waqooyi, Gudubiirsi, Ciise, adinkoo dhan oo is wada socda, hee degmada Walaweyn la dhaho aa idinka dad badanaa la dhahay. Madaxay qabsadeen moogta. Markaas waxay dhaheen waa yaabeen ayaga. Markaas xataa systemka dowladnimada koonfurta ugu fiicneed moogta, hadday wax musuq maasuqeen numberkii manipulate gareeyeen.
Laakiin musuqmaasuq baa waxaas been baa.
Maya.
Been baa.
Maya, manipulation lagu sameeyey. Markaas waxaa la adinkoo dhan oo hee waxaa idinka dad badanaa la inta Markaasay
Adinka dhan magaalay ahayd, magaalo, laba magaalo. Fiiri, masalan magaalada Burco oo kale, Burco oo kale waxaa la yidhi waxaa ka weyn, maxaa la yidhahdaa meeshaas Ka weyn.
Walaweyn.
Ha, macquul maaha.
Daayinka jareerkii baa jooga, baantuugii baa jooga.
Been bay
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, naadarow.
Ma, laakiin been bay ahayd.
Adigu Bashiiro, bal maanta nimankaa Warsangeli bal waa kaas ha ogolaadaan, Dhulbaanto hadday ogolaadaan, waxaasoo dhan haddaan isku haysto, koonfurta annagaa ka dad badan, mid waalan tahay. Laakiin nimankii kalaa ini jabinaya, maxaan sameynada?
Ma war dadka warniyo fiiri magaalooyinka koonfurta qaabka u dhisan yihiin ka warqabtid. Soma hadda qofka Burco markuu ka tago, markuu hadda weliba hadda iska daa, maxaa la yidhahdaa, Jowhar iyo meelaha iska daa. Waxa ugu daran waxaa gobolka ilaa Shabeelle Dhexe. Gobolkaas haddaad tagtid, armaab adu waxaad tagtaa Google-ka tag, waxaa fiirisaa, waxaa u bedeshaa caadi inaa Google-ka la arki karo tuulooyinka. Webiga saa u raac adugu, waa tuulo, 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 tuulo.
Shabeellaha Dhexe labada.
Xataa waxba uma dhexayso.
Ah, labada Shabeelle waa dad badan. Warniga fiiri dhulka runtu markay tahay, markaa ma ka soo baxdo maarata Shabeellaha Dhex ka bilaab, Banaadir, Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ilaa Gedo, meeshaasaa ugu dad badan Soomaaliya. Koonfurtaasaa ugu dad badan. Maalintaa soo gaartay Hiiraan ma soo dhaaftay?
No, laakiin ma ku soo dheyso, maya, gobolka keliya Shabeellada Dhexe iyo Banaadir maahan, inta kale I don't think in dad badan. Fiiri hadda Hargeysa oo kale, dadka ku nool kama, I don't think markay cod noqoto maanta hadday cod noqoto, waxaa aaminsanahay Somaliland inay ka cod badanayso intaasoo dhan la isku daray, because dadkaas ma codayaan. Educationka fiiri markay noqoto, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, aqoonta oo kale, dadku qof kastoo aqoontiisu badan tahay wuxuu uu codka usoo baxaya. Ayagoo badan bayse dadku hadhow codaynaya oo laga yaaba ma waxba kama gelin waxa, laakiin dadka waa engaged politically. Taas waxay keenaysaa in hadhow ay ka dadbataan markay noqoto codka. Marka taasna ku darsa xisaabta. Haddii maanta ay noqoto one man one vote, waxaa muhiimsanaan doona haddii Somaliland kusoo laabato dadka maxaa la yidhahdaa, Hargeysa jooga ka muhiimsanaan doona dadka Shabeellada Dhexe jooga markay noqoto siyaasiga, because maanta waxaa lagu xisaabtamaya, ana hadda markaan xisbi leeyahay waxaan ku xisaabtamayaa dadka qaylada badan leh, dadka maxaa la yidhahdaa, codkoodu uu ii soo baxaya, dadkaasaa ku xisaabtamaysaa, ma garat? Laakiin nin beeraley oo beertiisa ka daba ordaya oo aan siyaasadda waxba ka geyn, I don't think inay muhiim noqonayso.
Ma beenta maaha.
War Gagaama soo dhowo saxi, maaragtay, Gagaama soo dhowo, maaragtay, oronkaygii weynaa u yimid, maogtahay, ninkii imika ninkaasaan imika maaragtay isku qabiil lahay, maogtahay, Gagaama, maogtahay anagu.
Gaaba waa lasoo saari layaa isaga, mar wuxuu mar waa Mareexaan, mar waa maxaa la yidhahdaa,
La foqoto adigu ise qof baad qaramaysanaysaa nada waa aniga talafta inaan bilaabo inaan dad qaramaysto, moogtahay.
Saaka waxaa weeye reerihii islaameed iyo gabdhaha.
Miya yaan qaramaystaa? La foqoto qabiilkee baan qaramaystaa nada?
Oromo geli dee, Oromo waxaa dhacay.
War waa caadi, Oromada waa.
Maama anigu waxaa gaada ka bilaabanayo dhan baan qaramaysanaya, moogtahay.
Gaaba hadlay, odaga hadlay kaasi, odayga waa
Haye, waa soo dhow, soo dhow.
One single minute ma aamusi karo, moogta, mushkiladaas haysta. War dhulka caadi iska dhig. War waxayna iri weyna salaam iyo aad iyo aad. Maanta waxayna ka geyn weyday inaad reer Koonfur Galbeed si isku guursadaan aad ku meeraysataan. Maxaa ina ka galay? Ama gabadh reer Koonfur Galbeed haddaad rabtaan, midda kale gabdhuhu magaalada waddanka wada joogaan, ma ayr shukaansataan hablaha guursataan?
One man one vote loo socdaa, cabsi aan haysa Kigaamiyow.
De wallahi waan ogahay, beriga horeba saasaa looga cabsan jiray, odaygii soo bocdaynayay, moogta. Marka aad iyo aad nimankaas waa dad badan oo laandheeraa oo mar kasta waa laga cabsadaa, wallahi may garan.
Soomaalida gabdhaha quruxda badan oo waxaa la yidhaha, macnaha madax sheegaya ninka khatarta ah waxaa loo yaqaanaa harti, maxaa la Koonfur Galbeed
Maya, sida nin bo harti waay, nood ninka quruxda badan, nin oo dhan harti waay, yani mayga harti way ku tahay. Marka mid reer bari waxay ku tiri, "Hartiyow, hartiyow, kaal hartiga ii qumay," moogta. So wuxuu maleeyay.
No, harti waa amay Digil Mirifle yihiin magacaas marka loo fiiriyo.
No, harti yani nin bay ula jeedaan ayaga, moogta, nin waa.
Meede harti xagee ka yimid? Ereygaas xagee ka yimid?
I don't know really, like ma garanay.
Iyo Waagaa jabteena laga yaabaa inaa xagga tagteeno.
No, waa laga yaabaa inaa Digil Mirifle yahay walaalahay.
Yeah. Way isku dhex jiraan dadka, moogtahay, dee dadku way isku jiraan oo dee adinkaba dee raxweyn badan baa ka mid ah, ayakana jeerteen badan baa.
Ma waxaa jirta kuwa hadda kuwa barashada baa jirta, kuwa la yidhahdo oo jooga Koonfur Galbeed.
War Gagaamo ogow dee, Dhulbahantii baa ka baxayo, waxay isleeyihiin, moogtahay, kuwo kale.
Kigaamiyow, maxaa ku qosla mataqaan?
Garamayn.
Doorashada Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma xasuustaa?
Allah u naxariisto, oday awowgee MB ka soo noqda Koonfur Galbeed, Baydhabo ka soo galay, waa noo sheekeyn jiray moogta. Wuxuu yidhi haddaa u tagay geelaa u qaluu yidhi, markaasaa ayaga dhan haddaa isku shiriyey. Haddeertaa ma loo tagi karaa? Marka xoolaa u qaluu yidhi, codkana ka soo qaatay. Fiiri haddeertaan haddaa ha loo tago, bal aduu muyuu ka yimid, bal cod ka soo hel bar marka aan aragnay.
Taas waa dembi. Taas waa dembi.
Dadku say isku bedeleen.
Hadda laguma dhaco waxaas.
Waagi hore masaakiin ay ahaayeen.
Ma ayaga keliya maahan, ayaga keliya maahan, waxaa jirtay
Qofka cunto
Ma Soomaali meel kasta ka jirta, xataa Jowhar iyo dad
meel kasta laga soo geli jiray mogta caadi marka Islaan maya.
ha xataa Jowhar, Muqdisho, meel kastoo
Soomaalidu waa caafimaad qabta, laakiin waagaas biyaa la aaday.
May tii By the way, tii ugu horreysay way fiicnay.
Kala jecleen.
Tii dambe oo Cabdirashiid kusoo baxay aad bay qalalaasa u wadatay, musuqmaasuq badan baa la socday, laakiin tii hore Aadan Cadde waa iska caadi, waxay iska baashaal baxeen, no one care.
Waraa, laakiin Kigami maxaa lii sheegay maka sare waqooyigan khatar iska dhigay. Wallaahi billahi tallah, waxaa la yidhi baabuur ma aragtay oo sabaaxyaha haddii la geeyo waqooyiga dadkoodaa la soo wadan jiray, noocda koonfurtaa la keeni jiray. Manipulation
Koonfurta way joogeen, ayaga laftigooda way joogeen, koonfurta joogeen, aad u joogeen mogta.
Maya, waxay joogaan, laakiin shacabkooda wallaahi raga hadday u tagaan aa la yidhi lacag loo qaybiyo.
Xilliga abaartii xataa, xilligii dambe xataa abaartii waa lasoo raray mogta.
Meesha u socotaan waxaa weeye hadda mid baa xanaaqaya soo boodaya, meeshaasaad nagu riixaysaan moogta, naga daaya dadka, mid baa wuxuu leeyahay nacaayaysaan hadda moogta.
Dhulbaanta Kagame, su-aal baan ku hayaa, sug.
Ah.
Ha niyahow, hub baa jira hadda maaragtay la qabtay ee nimankaa Dhulbaantu socday, Etoobiyu ka yimaaday. Marka Itoobiyana maxay ka rabtaa Etoobiya? Waad adaa maaragtay arrimaha yaqaanay, maxay dalka ugu ciyaaraysaa?
Ciidanna ma lihi, waxa weeye ciidamana ma haysto. I don't know, kolley xogtaasna ma hayo weli, dabcan laga yaabo inay jirto, I don't know.
Anoo Dhulbaanta muxuu
Waa diraysaa nimanka hub xataa meesha doonana ka keensadeen, adinkoo meelahaas ka keensatay.
May dee Yemen hadday ka keeni lahayn Mogta odaygaa hadday meelaha ka keeni lahayn waan fahmi lahaa mogta.
Yemen bay ka keensan karaa, Yemen. Yemen bay ka keensadaan
Ya Jemil Milo ilaa dowladda u sheegta waa maxay waxaan Sheekh Xasan saan dowlad ku yahay in
Marka mulmulida dowladda ku shaqeeya marka.
Ah, villaduu jooga
Wardoog.
Mulmuliyo.
Wardoog salaam, inaad see tahay?
Nimanka Soomaalinimada amxaarkii way hub ka soo qaadanayaan, waa maxay?
Maasha Allah.
Ma lixlo adaa lagaa
Lixda waa iga qosliyaa wallahi, daacadda way inankaasi. Wallahi qoslka iga dhabeey. Waxa insha Allah aboo u sheegay.
Sheekh Xasan baan ku diray mogta.
Kale waxaa kaaga dhawaa mulmul adoo ugaaska inaad tiraahdo ugaaska niyo cagdheerta naga qaba inaad tiraahdo baheed.
Waxaan rabaa inuu Sheekh Xasan dhaho
War laakiin niyo lixlo.
Agdheerta waa ogahay, waa Iyagu meesha ma maamulaan moogta, waa iska sawir moogta eh.
Lixlo, maxaa lidinku dilay mataqaana? Adigoo qaran sheeganay nimankaa Harti waa mucjiso moogtahay. Hiil Harti Puntland inay dagaalka soo gasho ma rabto. Markaasaa hadda waana ku jiraan, si toosay ugu jiraan, ciidankoodii aa jooga. Siciid Deni waa hadlay, annaga maamul haddaan nahay dagaalkan kuma jirno. Sida la idiin fashilay way idin qaawiyeen wallahi, dharka idinka siibeen.
Anigu waan la socday saxda ma milmilyow.
Qarankan sheeganaysa. Qaranka dhan waxay ka dhigaysaa.
Anigu Inaad nin waalan baa meesha jooga moogta. Anigu laakiin waa la socday, waxaan lahaa niyahow qofkay u dagaalamayaan waxaa loola dagaalamo, waayo xitaa Muuse Bix markaas buu xitaa hub fiican buu helaa, wuxuu dhihi lahaa dee laba beelood baa isdilaya, maxaan sameeyaa moogtahay? Beesha caalamka marka waxay dhihi lahayd kala qabo, hub bay siin lahayd huuhaa haye, markaasay ficnaan lahayd soo maha? Markay si fiican beelihiisu karbaashaan, intuu isaguna awooddii ciidan u haysto meesha dee karbaash dhameeyo, saasaa ka qurux badnaan lahayd.
Marka waxaa leedahay hadda, waxaa leedahay
Puntland markaasay offside geli lahayd moogtahay.
Oo hadda ma waxaad leedahay, hadda ma waxaad leedahay
Maba jeclaa Laascaanood ka dagaalamaya.
Hadda tactic xun bay sameeyeen dee, ciidankii waa fasaxeen moogtahay.
Anuu khiyaar waa ku jirtaa niyo mahabar Yunis habar jeclaa waxay ka dagaalami lahayd maxaa la Laascaanood, dowladnimo ilaa ku joogtin maahan niyo.
Horta khaladka koowaad waxay ahayd in magaalada ay ka dagaalamaan, laakiin ay maaragtay tuulooyinka kale inay xeryo military ka dhigaan baa fiicnaan lahayd ama xeryo maleeshiyaad.
Hadda idinku Lixda waad samayseenoo odag wuxuu iska dhigay inuu dowlad ahaan Somaliland ahaan aad u dagaalamaysaan, haddana wuxuu oranaya, magaranaysa, haba jeclow intee haysaaneen, intee dad baa idinka soo baxaya, maxaa la sheeg, hub baan rabaa, dadka isdiyaariya, ma fahmaysaa? Ilaa adigii ogaa odagii, maxaa la sheeg, madaxweyne ku-xigeenkii waatuu aadayay meeshii loo oran jiray Boorame, uu dhahayay haye maxaad ku sabootin kartaan dadkan, maxaa siin ciidanka isdiyaariya, meesha wanaan ka qayb gashaan, ma fahmaysaa? Marka idinka ruuxadiina baash waad tuuraysaan saaxiibow, laakiin ninkii Dani ahaa taageerada u qabno laba daraale waxa weeyaan silent killer buu noqday, silent killer sida Mulmul sheegay wey, wax aan ku jirno maleh uu yiri saaxiibow, ma fahantay? Hoos ka sii.